Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa?
Arrintan ka gudubno. Muddadii labada sanad xafiiska joogtay, qandaraasayaashu waxay leeyihiin ma jiro qandaraas dowladda hoose ka soo baxay oo la waafajiyey sharciga qandaraasyada. Qandaraas markuu ka soo baxo gudaha caasimadda waxaa lagu naasuujiyaa cid gaara oo ay saaxiibo dhow yihiin maayarka. Arrintaas maxaa ka jira?
Chinaga toban ma saaxiibaan? Chinaga annagaa siina. Kulli su-aal waxaan u maleynayaa Facebooka taalla iyo suuqa wax laga yidhaahdo inaan jawaabteeda aanan kusii degdegnayn baan u malin.
Maayar, dadku waxay sheegayaan inuu jiray dhul aad ugu tala gasheen oo nidaam u waafajiyeen sharciga in maalgashi lagu sameeyo, laakiin heshiiso hoose dad ganacsataa idin dhex mareen. Heshiisyadaasi maxaa ka jira?
Kolley su-aalaha suuqa jawaabteeda ina waqti badan ay ku baxaan ma rabo.
Sirtu waxay ka qorantay in hal boos 10 qof la siiyo.
Waxaan ila tahay ilama aha in aan media la wadaagno arrintaas, wax qiimaha aan ila male. Kumaanaan shaqaynin qabyaalad, ragaan qabyaalad ku shaqaynin oo waxaan noqon doonaa berri aayar Jigjiga si nabad ah aayar ku mara. Ma aanaan inta aan joognay dhiig daadinin, xoolana dhicin.
Laakiin heshiiso hoose dad ganacsataa idin dhex mareen, heshiisyadaasi maxaa ka jira?
Dad daacad ah oo ku shaqeeyay daacadnimo inaan nahay baan aaminsannahay.
Markaynu ka hadlayno arrinta qandaraasyada, waxaa jira biro aad maalin ku dhejiseen gudaha caasimadda oo la sheegay inuu ku baxday lacag 18 milyana. 18-ka milyan ee biraha magaalada lagu majiimay, waxaad leedahay hab waafaqsan qandaraaska deegaanka ama kan maamulka magaalada Jigjiga ayaa loo maray.
Nin 18-ka milyan isagu doonaya inaanu siino oo noo yimid unbaan anaguna leenahay un sharci baa lagu helay, sharciga ku qaado, waa intaas.
Marka 18-ka milyan waxaad leedahay sharci baa lagu helay.
Kolley guddi baa badee jira, guddigii ha lala xisaabtamo haddii ay jirto arrintaas. Annagu maanaan maqal wax jiran, annagu arrintaas oo kale wax dhici karana maaha.
Miyayna maayar qorshe xumo ahayn in haweenka askar aad u dirtaan gaboodfa loo geystaan?
Wax la iska bedbedeli karayaan runtii ma aha, oo qofku shaarku saaka soo gashaday buu haddana ku kale kusoo bedelan karaa, laakiin master planku waa nidaam dowladeed oo dhisan oo wax laga bedeli karaa aana jirin. Saddex cid bay khusaysaa: shirkadii dhistay oo Compass la yidhaahdo, maamulkii magaalada iyo xafiiskii horumarinta magaalooyinka.
Markaynu ka hadlayno caasimadda Jigjiga, waa caasimaddii deegaanka Soomaalida. Xilligan biyo la'aanta caasimaddu waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey. Maxaa sabab ah inay caasimaddu biyo la'aan sii ahaato?
Systemka biyahan inta magaalada soo gelaya laftigiisu, distribution lineka waxaan la yidhaahdo ee magaalada qaybinaya biyaheeda, waa distribution kala duwan weeyaan. Ilaa Xayle Silaase waa la gelinaya un magaalada.